Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ee gobolada dhexe ayaa waxa ay sheegeen inay dhowaan bilaabayaan howlgal ay Al-Shabaab ugala wareegayaan deegaanada ay ka taliyaan ee gobolka Galgaduud. Waxaa inoo soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed oo jooga degmada Dhuusamareeb.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maantay markii ugu horreysay sheegay inay soo idleeyeen u diyaar garowga ay muddooyinka ugu dambeeya ku jireen sidii Al-Shabaab uga saari lahaayeen goobaha ay uga sugan yihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad oo maanta gaadakaciyaar iyo dhoolatus ku sameynayay afaafka hore xerada 21aad ah oo ku taalla magaalada xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in xilliga kan deegaanka ay ka soo gaarayaan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab fariimo kala duwan oo shacabka ay uga dalbanayeen mar uun inay halkaasi Al-Shabaab kaga saaraan. Banduulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad gaashaanle sare Salaad Maxamed Roble ayaa arrintaasi warbaahinta maanta uga warramay, waxaana uu hadalkiisa u dhacay.
Ciidanka 21aad diyaar weeye, dhaqaaq bayna diyaar u yihiin, waxayna gelayaan meelihii loogu talagalay iyo barihii loogu talagalay, barahaasoo bara cayiman. Annagu waa dhaqaaqaynaa, waqtigaan dhaqaaqaynana Ilaahay annaga ayaa dowla, ciidamo dowlana yaa kalooba gacan siinaya, gacanta hambalyo iyo iyadoo aan waxba laga dhigayn oo sidii 24-ka saac way soo dhacaan, laakiin qof shaksi oo hebel aan dhihi karna ma jirto, laakiin guud ahaan 24-ka saac cabashadooda iyo qayladooda imaanaysa.
Uu diyaar garowgaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybtooda 21aad ay ka wadaan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalku wuxuu qayb ka yahay diyaar garowga la doonayo in Al-Shabaab looga saaro gudaha dalka Soomaaliya inta ay ka maamulaan. Xilliga diyaar garowga uu soo idlaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybtooda 21aad gobolada dhexe ee dalka waxa ay ku soo beegmaysa waqti qaybo badan oo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya lagala wareegay Al-Shabaab, sidoo kalena deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Gedo iyo Bakool iyana lagala wareegay Al-Shabaab oo in muddo deegaanadaasi maamulayay. Deegaanada xilliga kan Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin oo ay gacanta ku hayaan ciidamaduna ay sheegay inay ku wajahan yihiin waxaa ka mid ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, degmada Ceelbuur ee isla gobolka Galgaduud, degmada Galhareeri iyo deegaano kale ay ka mid yihiin Ceel Qooxle, Ceel Garas, Ceel Helay iyo deegaano kale. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.